Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Gudoomiyaha warkii intii badneyd yidhi, waxaana insha Allah noo soo gabagabayn doonaa Xildhibaan Cabdilaahi oo dhacdooyinkii shalay iyo dhacay ka warrami doona. Waxaan rabnaa oo shirkayga jaraa'id ku saabsanaa inaan warbixin ka bixinno, sida uu guddoomiyuhu sheegay, dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka Sool iyo dagaaladii. Waxaan rabaa inaan wax yar taabto Muuse Biixi. Waxay ila tahay hadalkiisii shalay ka bacdi madaxweyne laguma sheegi karo Muuse. Ninkaa Muuse oo hadalladiisii shalayto uu Hargeysa ka jeedinayay ay ka muuqanayeen nin traumatise ah oo maskaxiyan aan u fiicnayn. Waxaana caddaynaya arrimahaas dagaalka Laascaanood iyo agaarkeeda ka socday wuxuu isbedelay ugu yaraan 10 jeer. Isbeddelkaana waxaa keenaya jabka kaga dhacay, jabka military iyo ka siyaasiga ah ee Laascaanood iyo agaarkeeda kaga dhacay. Maalin wuxuu ku tilmaamay inuu argagixiso la dagaalamayo, maalin wuxuu ku tilmaamay inuu Etoobiyaan la dagaalamayo, maalin wuxuu ku tilmaamay inuu la dagaalamayo dowladda federaalka ah. Shalay u dambeysana wuxuu yidhi Puntland baan la dagaalamayaayo iyo Shabaabo, kuwii Hargeysa duqeeyey baa Garoowe jooga. Muuse waxaan leeyahay kuwii Gaalkacyo baraagahooda duqeynaya aday wasiirra ku yihiin. Taas waa taas. Midda kale, Muusow, dadka Laascaanood ka dagaalamaya waa dadkii Laascaanood kaa saaray maalintii garaadada Dhulbahanta soo galeen meeshaas, waa dadkii magaalada kaa saaray, waa dadkii kacdoonka sameeyey, waa dadkii meesha kugula dagaalamay. Waa taqaan, hamajara habaabinin dadka wax magaratada ee aad u sheekaynayso. Dagaalkanuna adaa sheegay inaanu joogsanayn. Annana waxaan kuu sheegaynaa inta wiil reer SSC nool yahay ciidamo Somalilaanihi inaanay joogaynin degaan SSC. Walaalahooda usoo hiiliyana waa la joogaan. Waxaan kaloo kuugu darayaa dagaalka Puntland weli ma soo geline, madaxdoodaa sheegtay inaanay dagaalka soo geline, ha u yeedhan. Haddii Puntland timaado Burcaa laga wada hadlaya, Laascaanood lagama wada hadleena. Taasuna waa taas. Muuse maruu hanjabayey oo uu lahaa waxbaan xoreeyaa, wuxuu yidhi oo uu faanayey, wuxuu yidhi Ingiriis awowgii buu ahaa ninkii yidhi Ingiriis dhaladkiiyow kumaan dhaafi kareene xaggee kaa dhunkadaa. Horta Muuse Biixi awowgii buu ahaa ninkii saa yidhi. Annagana awowayaashee waxay ahaayeen kuwii Ingiriiska iyo Koofil dilay oo isaga ka xoreeyey. Muuse faan uma yaalle ee dadka beenta ha ka daayo, taariikhdana been lagama sheego, meeshana ma joogi karo, waxba geed sare uwaab iyo meelaha isku qaadqaadin Muusow. Maxay ahayd dagaalkii waad ku jabtay, inta u dambaysana Ilaahay idinkii waa ku jabi doontaa. Shalay Garaad Jaamac Garaad Cali hadal uu yidhi dib baanad noo soo eegina waana garan lahayd cidda ku caydhsanaysaa cidda ay tahay. Marka beel caalamoo dambe oo aad khaladaana ma jirto, cid dambe oo aad beenu sheegi kartaana ma jirto. Haddii aad markii hore ku gabanaysay maalinba intaad telefoon soo dirto waa ka baxaya iyo xaggaan tegaya iyo yaan la isoo dabagelin iyo dee warkaagii isbedbedelayey kii ugu dambeeyey ee aad shalay keentay ee xanuunku kaa sheegay buu ahaa. Ilaa lagaa adkaado dagaalkanu joogsan maayo. Maantana baryo iyo axsaan kuma aadan tegin meesha aad joogto, xabad baad ku tagtay, xabaddaasuna oog bay ku gaadhsiin doontaa. Haddaad dhibka iyo dagaalka aad waddo iyo ma garanaysaa hanjabaadda iyo beenta aad sii waddana meel ka fog buu gaari doonaa. Inta hadda carruurta kuu nabad qabto kala bax Gooja Cadde. Intii kaa dhimatay waa kaa dhimatay, inta kale Gooja Cadde kala bax. Dhanka kale, dagaalkii shalay ka dhacay dee Laascaanood oo uu rabay inuu isaga oo dhinaca kale been u sheegaya dadka iyo odayaasha iyo mas-uuliyiinta oo le xabad baan joojinaya, oo uu rabay inuu ma garanaysaa ku soo galo magaalada, jabkii kaga dhacay waa la ogaa. Wuxuuna caddaystay Muuse shalayto xasuuqa iyo dilka iyo duqaynta magaalada inuu isaguna bilaabay, isaga keliyana joojin karo. Annana waxaanu kuu sheegaynaa dadka degaanka waa ka go'an tahay ciidan aad leedahay intay degaan ay leeyihiin joogaan inaan dagaalku joogsanayn.
Nin degaankiisii ku dhimanaya dhimashadu wax kuma aha, aday dhibaato kugu tahay. Muusow, ciidanka meesha ka saar. Arrinka maxay ahayd aan ku darayaa wuxuu yahay, dagaalkaasu dagaal Soomaaliyeed weeye, gudoomiyaha sheegay, dagaal midnimo weeye, Soomaaliya o dhan buu u yaallaa. Wuu ballaadhay haddeer, 50 kilomitr, 60 kilomitr buu dagaalku haddeer ka socdaa oo dhacayaa, wuu sii ballaadhanayaa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan dagaalkan inay usoo hiiliyaan baa waajib ka saaran yahay. Waa dagaal midnimo Soomaaliyeed, lama eegan karo. Intii hore u eegatayna waxaan isleeyahay maanta wax ka dambeeya ma eegan karaan. Dowladda tallaabooyin cadcad oo muuqdaa laga rabaa. Intii hore usoo hiilisay oo dagaalka ugu soo hiilisay oo Soomaali iyo walaalnimo ugu soo hiilisay waa mahadsan yihiin. Soomaali inteeda kale waa laga rabaa mid af ugu hiiliya iyo mid qori ugu hiiliya intaba, ilaa iyo gooni ugoostada laga safaynayo degaanada Soomaaliyeed iyo dadka caddeeyey inay Soomaali yihiin. Waxaan kaloo kelmad ka odhanayaa, dagaalkaasi waa halgan Soomaaliyeed, yaan la siyaasadayn. Dadka siyaasadaha Soomaaliya isku haya oo xurgufta siyaasadeed ka dhaxayso yaanay u isticmaalin dagaalkaas. Bilaahi calaykum, dagaalkaas iyo jihaadka halkaa ka socdaa ma qaado siyaasado kale oo laysku hayo, laysku khilaafsan yahay in la dhexgeliyo. Midnimo Soomaaliyeed buu rabaa. Dadkaas waa tashadeen, sharaf iyo calan Soomaaliyeed oo Soomaaliya wada leedahay.